Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaheena sharafta lahow, dunida meel walbaa ka joogtaan iyo goor walba iyo xil walba ay kuu tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhowaada Doobiya Media Doobiyo baraan ku leenahay social media. Qodobada warkeena aan idiin wadna waxaa ka mid ah: faahfaahin ayaa kasoo baxayso qarax ismiidaami ah naftihaliga degmada Jalalaqsi, gobolkaasi Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac soo gaaray. Maqaayad halkaasi ku taal ayaa naftihaliga kooxdii argagixisada gobolkeeda sii dhacay ka fuliyey. Faahfaahina iyo xogtii ugu dambeysay ayaan idiin wadnaa, warbixin aanu ka diyaarinay ee u diyaar garooba. Sidoo kalena kooxdii gobolkeeda sii dhacay ayaa duqeymo lagu sameeyey Galhareeri ee gobolkaasi Galgaduud. Milatariga Soomaaliyana oo ka hadlay, warbixin la xiriirta waa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana maanta Galmudug, Dhuusamareeb, shirkii golaha wasiirada ee maamulkaasi ayuu shir guddoomiye, islamarkaasina wuxuu ka hadlay socdaalkiisa ee Galmudug iyo duulaanka ka dhanka kooxda gobolkeedu sii dhacay ee arxlaawayaashii khawaarijta ee dowladda Soomaaliya qorsheynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii maanta wasiirada Galmudug waxyaabaha uu kala hadlay waa idiin soo gudbin doonaa. Meeshana waxaa ka marnayna ciidamada xasilinta bolisiya militariya ee Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee habeenkii xali gaarigii ee qabteen qaraxi ka buuxay iyo toogashadii ku fuliyeen arxanlaawihii damacsanaa inuu Muqdisho dadka masaakiinta ku lameeyo. Faahfaahin ay ka bixiyeen, warbixin la xiriirto ayaan idiin wadnaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeya, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya, isla markaasina kuu faahfaahinaya ee u diyaar garow. Balse haddii YouTube-keena subscribe noo saarin, booqashada koowaad taa subscribe noo saar. Mdobian haddii followna soo dhihin, fadlan followna soo dhih. Mahadsanid. Haddii aanu ku bilaabno degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, waxaa naftihaliga goob maqaayad ee ku sugnaayeen dad shacaba ciidamo ka tirsan ammaanka degmadaasi oo uu ku soo qaaday weerar, islamarkaasina halkaasi isku qarxiyey. Wararku aanu ka helayno ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ku geeriyoodeen dad shacab iyo askar halkaasi ku sugnaa maqaayadaasi ee bartamaha magaalada Jalalaqsi ku tiilay oo gaarayo ilaa iyo 7 ruux, shan kalena ay ku dhaawacmatay. Ciidamada ammaanka ee degmada Jalalaqsi iyo maamulka ayaa waxay sameynayaan howlgallo baaritaano ah. Dadkii dhaawacmay qaarkood ayaa degmada Jalalaqsi isbitaalkeeda dhigay, halka qaar kale la qorsheynayo in magaalada Muqdisho loo soo qaado. Qal hore ayay ahayd markii guddoomiye Cagajoof eebba u naxariistay ee naftihaligay halkaasi weerar kooxda arxanlaawayaasha ee gobolkeedu si naflacaariga ah ay ku soo qaadeen oo ku dileen, maantanana weerar ay dad shacab ee la bartilmaameysteen. Taasi ayaa ciidamada ammaanka iyo dadka falanqeeyo siyaasadda dhanka amniga ay waxay ku tilmaamaan dabayaaqada iyo gabal dhaceysta kooxda inay tahay mid ay ku rafanayaan bulshada, islamarkaasina falalka arxandarrada qarxada ee dagaalamayaashooda ay kusoo xirayaan waxyaabaha qarxa ee sidaasina bulshada ku bartilmaameysanayaan. Waxaana Jalalaqsi ay tahay degmada iyo shacabkeeda kuwa la dagaalamay kooxdaasi gobolkeedu sii dhacay. Waxaana ilaa iminka faahfaahin aysan ka bixin maamulka xajmiga qaraxaasi, walow ay sheegatay kooxda oo mar waliba dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed daadinteeda ku caanbaxday. Jalalaqsi deegaanada gobolkaasi Hiiraan dagaalka xoogan dadka shacabka iyo weliba maamulka iyo ciidamada dowladda ay si ballaaran ugu galeen dagaalka ka dhanka kooxdaasi ayuu ka mid yahay. Waxaana maanta naftii halliga ay halkaasi dad shacaban waxba galabsanin ku qarxiyey. Dhanka kalena haddii aanu eegno, waxaana ay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya Galhareeri lagu sheegay in duqeymo ee saddex ah laga fuliyey bartilmaameedyo cayiman oo ka mid ahaa garaash ee kooxda gobolkeedu sii dhacay arxanlaawayaasha khawaarijta lagu duqeeyey ilaa iyo 7 gaari oo halkaasi waxyaabaha qarxa saarnaay lagu burburiyey. Sidoo kalena goob baqaar hub ay ku aruursanayeen Galhareeri laga duqeeyey. Waxaana sidoo kale howlgalka lagu burburiyey xarun ay ku tababarayeen ilmaha ay qaldeen ee diin beenaadka ay u sheegayeen ayaa lagu sheegay jab xoogan ay ka soo gaaray. Waxaana halkaasi ay Galhareeri damacsanaayeen inay tahay meesha isku aruursanayaan ee Galgaduud labada degmo ay ku gambanayeen iyo godadka qodan ay ka difaaci karaan. Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb ku sugnaa ayaa wuxuu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi ee Galmudug, wuxuuna halkaasi faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisa oo ku gaaray magaalada Dhuusamareeb, ee islamarkaasina uu sheegay in uu Galhareeri iyo Ceelbuur labada degmo ay kaga harsan yihiin kooxdaasi la rabo in laga damacsiiyo ee gacanta dowladda Soomaaliya lasoo geeyo si wejiga koowaad loo soo gabagabeeyo.
Wasiirku siduu u sheegay, Halkan waxaa u nimiday in guud ahaan fayskii koowaad ee dagaalka aan soo gabagabayno. Labada degmo yaryaroo, maxaanku irahdaa, uu ku haray dhulka Galmudug uga haray, khawaarijta uga hartayna, inaan ayaguna aan dagaal ku qaadno, meesha ka bixinno, kadibna aan ujeesano labada dowlad goboleed kale. Sidaas waxaan markaas declare garayn doonaa Galhareeri iyo meesha la yidhaahdo Ceelbuur marka aan istaagno in, maxaanku idhahdaa, fayskii koowaad ee dagaalka uu dhammaaday oo lasoo gabagabeeyey, fayskii labaadna la bilaabi doono, labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeellena ay ka madax bannaan yihiin khawaarijtii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalka ay tahay mid iminka ay ka heleen khibrad badan, islamarkaasina ka waayaragsan yihiin, wejiga labaadna dardar naqan doono. Sidoo kale wuxuu xusay in qorshaha hore ee dagaalka lagula geli jiro kooxdani uu ahaa mid in Soomaaliya lagu xakameeyey, sida dowladaha horena ay fikiro iyo kuwa caalamka taageerana ay ahaayeen, balse iminka mid ka duwan taasi oo ku qaaday rabo kooxda. Dhanka kalena, ciidamada xasilinta ee bolisiya militariya caasimadda Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey habeenkii xalay ahayd toogasho ay ku sameeyeen nin waxyaabaha qarxa gaarigani ku waday, islamarkaasina damacsanaa in qaraxyada iyo agabkaasi ee waxyaabaha qarxay iyo suntaasi uu rabay inuu keeno gudaha Muqdisho. Howlgalkani ayaa ka dhacay Ceelasha Biyaha, islamarkaasina iska kaashadeen dadka shacabka iyo sidoo kalena ciidamada bolisiya militariya, islamarkaana naftii halligahaasi oo kooxda khawaariijta gobolkeeda siidhaca ka tirsanaa ay halkaasi lagu toogtay. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen inay ka go-an tahay in si waliba ay kooxdaasi dibka Soomaaliyada ku wado bulshada Soomaaliyeed ay ka difaaci doonaan, islamarkaasina howlgalka uu sii socon doono, islamarkaasina ay kaashanayaan shacabka deegaanada kala duwan ee ciidamada ay ka howlgalaan.
Gaari waxa weeyaan miinooyinkii walxaha qarxa ay ka buuxaan oo ummadda Soomaaliyeed la rabay in lagu dhibaateeyo. Ciidamadu ayagoo xogta muxua hoose la socda waxay muxua ku guulaysteen inay muxua gaadhigaas wixii allaale wixii saaraa iyo waxaa weeye dhagarqabihii halkaas muxuuha maaragtay gaadhiga ku watay, isagana asagoo meyda aanu hadda gacanta ku hayno. Waxaan leenahay, haddii ilaa yidhaahdo, bulshada Soomaaliyeed waxaad arkaysaan in muxuu ahay Ceelasha Biyaha uu wax badan iska beddeleen.
Waa tahay, guud ahaana khiyaartu waanu jecelnahayow qodobada dhowrka eed aad ka daawanayseen baraan ku leenahay social mediaha ee YouTube. Intaasi ayaan gabagabeynayna kulmi doono inaga tagay sidaas iyo nabadiina iyo kale oo sabad.